Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada silsilada Dayac Qaran. Silsiladan Dayac Qaran waxaa iba furay wiil derbijiif ah oo si toosa uga warbixinaya xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin derbijiiftu, isagoo marar badan carabaabaya in dastuurkii iyo dadkiisu labaduba ay gabeen. Markaad dhadhansato wiilka hadaladiisa, waxaad dareemaysaa beerjileec iyo beernugeel fara badan, wuxuuna ku bilaabayaa sida tan.
Diyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi. Farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa diriis maryaha duugeed qubtaan duxiyo iidaan macuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan. Barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiibe, barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qabowga daran, barbaadaada soo rogmaday habeen dumay uu la tegi naftooda, barbaad daldalay markay noloshii naceen. Aqoon-yahanama darsan xaalada darbi jiif ku yaal, digriga culimada wada darale nooguma hadlan, dastuurkuna wuu nagabay, qoraaguna wuu na dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskana dhibay.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno heestii koowaad ee Dayac Qaran ee uu iba furay wiilkii derbijiifta ahaa, kuna soo bandhigayay waayaha iyo nolosha adag ee ay ku sugan yihiin derbijiiftu meel wallo ay joogaanba. Markana waxaa u soo jawaabtay gabadh iyadu u garaabaysa wiilkaasi, misena si cilmiyeysan oo aqoonaysan wiilkaas niyadda ugu dhisaysa, iyada oo xasuusinaysa in noloshu isbeddel tahay, islamarkaasna marna ay jilicsan tahay, marna ay adkaanayso, kuna boorinaysa insha Allah inuu mar uun talin doono. Waxayna ku bilaabaysaa sida tan.
Daryeel wacan waan ku siin, marbaada uus u noqon, dalkana adiga xukumi, diiftiyo daalkuna ku dayn, dhibkaada dhexda baalateen, bulshada kama wadaadadne, anigu dooraan ku jiro ayaa kula jecel dabiib dambaase tanagu xidhee, duruufaha haw jabina. Waqtigu wayse daba maraa, marbay dabin kugu ridaa, noloshu ku darnaanaysaa, mar kale dogubaada gashaa, nimcada dhexda baalatay, samirka ku dadaala abid. Farxadda inaad kala didan dadkaaga kugu wacan, ha yeeshee deeqiyarow ogow dunidaba dhammaan raxmaan baa daalacdee, talada isagaanu dayn.
Heestii labaad ee Dayac Qaran ee jawaabta u ahayd heestii koowaad ee uu iba furay wiilkii derbijiifta ahaa, iyaduna waa intaa. Daawade, mar walba ku xidhnow silsilada Dayac Qaran. Hees wal oo kusoo biirtaba waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa barta aan ku leeyahay YouTube-ka oo ay ku qoran tahay Maxamed Andar, amaba isla barta Facebooka oo iyada lafteedana ay ku qoran tahay Maxamed Andar. Mar walba ku xidhnow oo ha ka fogaan silsilada Dayac Qaran oo si qoto dheer uga faalloonaysa xuquuqdii ay lahaayeen dadka masaakiinta ah ee inala midka ah ee ku dayacan guud ahaanba gobolada Somaliland. Silsiladani waa silsilad furan oo uu ka qayb qaadan karo qof wal oo damiirkiisu qoyan yahay, waxna kusoo darsan karo.